Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, habeennimadii xalay ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay 346 dhalinyara oo ay ku jiraan dhalinyarada Hargeysa iyo Burco ay u sameynayaan maalgelin. Hadalkaasi ra-isul wasaare ka soo saad aragtay?
Dee horta waxa weeye lacagta lagu gelinaya waxaa le Maraykan baa leh, magac Soomaalida waa lagu soo qaatay, Somaliland iyo Soomaaliya magaceedii oo dee meelaha iyu ku bakbaktiisanayaan wadi garana xitaa ayaa lagu soo qaatay. De laakiin marka hadday dad reer Somaliland oo dhalinyarada ay tageen halkaasoo ka soo qaateen mashruuc, anugu ma arka dee wax dhibaata lah. Wuxuu ku faani karana maaha. Lacagtii aabihii ma lehe iyo isagu ma lehe, waa lacagtaa Maraykanku bixiyey. Lakiin isaga caqligiisa arkaayo wuxuu haystaa inay Somaliland ay hoos time u aragtaa. Lakin waxaan leenahay, adeer, Somaliland markii horeba waa la nookin keentay, ismaynu aqoonin. Maantana dalkayga anaga gacanta ku haysan, bal kaaga hagaajisa dheh oo waxaad ku tirahaa, bal ordo reer Galmudug baad tahay, bal ordo Galmudug nidaamka samee intaa Somaliland afka soo. Marka ninkaas waa nin iska riyoonaya, waxaan tale qaban jirin, isir u lahayn inuu hogaamiye noqda. Imanka booskii Cali Samatar ayuu isticmaalayaa oo Farmaajoa sida Cali Maxamed Siyaad Barre u isticmaali jiru lahaa, Maxamed Siyaad lahaa Cali Samatar anaa amray in la duqeeyo Somaliland Hargeysa. Waa kii oo kale, waa caqli waxa la dirtay baa weeye. Marka waxa la dirtay anugu oo caqligiis ku socon oon hoggaan ahayn oon irresponsible uma jawaabna waxaas.